Bismillahi raxmaani raxiim.
Just let them. As long as they're brown or black, right?
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay
Saraakiisha ICE waxay goor dhoweed ay markaasi magaalada Minneapolis ku toogteen hal ruux oo ilaa hadda aanan la ogeyn ama aanan la xaqiijin qofka uu yahay. Toogasho ay ka geysteen qolyihii ICE ahaa maanta howlgalladii ay ka sameynayeen gudaha magaalada Minneapolis. Mas-uuliyiinta federaalka ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan ICE oo u baqay naftiisa uu dilay qof mudaxaraade ah intii uu socday iska hor imaad ka dhacay Arbacadii ee koonfurta Minneapolis. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa qoraal ka soo baxay ICE ayaa lagu sheegay in qofka la toogtay uu gaarigiisa ku weeraray sarkaal ka tirsan ciidanka ICE, sidaa darteedna uu sarkaalka isagoo isdifaacaya uu toogtay qofkii gaariga ku weeraray. Muuqaalo ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa iyo weliba qaabkii ay wax u dhaceen. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Bal saaxiibayaal, waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa dhacdo saraakiil ICE ka tirsan ay ka geysteen Minneapolis maanta. Toogasho toosa ayaa ka dhacday halkaa, iyagoo saraakiishaasi ICE ka tirsan ay magaalada Minneapolis toogashadaasi ay maanta ka geysteen. Warka ugu weyn maanta qolyaha ICE ka soo baxay waa toogashadaasi ay ka geysteen magaalada Minneapolis. Qaabkii ay wax u dhaceen ilaa arka saaxib oo lasoo duubay baraha bulshada lasoo geliyay, ilaa arka saaxib.
End the violence, but they're the ones causing it.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Just let them. As long as they're brown or black, right?
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis. ICE ayaa qof waxay ku toogteen, lama oga, lama oga, lama oga. ICE ayaa qof toogtay. ICE ayaa qof ku toogtay magaalada Minneapolis. Goobtii ayaan hadda ku suganahay. Waan idin geyn doonaa qayb meesha ay ku toogteen. Do you know where it happened exactly?
I guess somebody was shot and killed by ICE.
By ICE?
Yep, multiple people have said it. Witnesses.
Okay. Mar kale waa wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis.
One,
ICE ayaa waxay toogteen qof.
Two,
Goobtii ay ku toogteen ayaan ku suganahay.
Causing it. You're the one allowing it. Yeah.
Metro traffic.
Waddadii ayaa la xiray. Ciidankii ICE ee soo gurmaday ayaa jooga. Booliiska Minneapolis ayaa sidoo kale yimid. Waddada la xiray iyo waxaan rabaa inaan tuso inta ay la eg tahay. Qolyo ICE oo hubkooda wata waa kuwa ciidankii soo gurmaday. Goobtaan oo dhan ayay ku sugan yihiin. Weli lama caddaynin qofka, lama caddaynin jinsiyaddiisa, magaciisa, da'diisa wuxuu yahay, laakiin dadkii ayaa soo gurmaday. Waa marka la wargeyska Tusmo Times.
Are you having issues? Way saddex ilaaw.
Shame on you. I don't like to use shame, but I'll use it today. Damn.
Mar kale wargeyska Tusmo Times, waxaan ku suganahay goobtii qolyaha ICE ay qofka ku toogteen. Dadweynihii shicibka ayaa soo baxay. Booliska magaalada Minneapolis ayaa sidoo kale goobta usoo gurmaday. Waddadii ayaa la xiray.
Did they actually? You don't hear about that stuff?
I'm just trying to make sure.
If they shot someone, would you arrest them? I'm asking if they shot someone.
Booliska Minneapolis ayaa la weydiiyey qofka la dilay iyo wixii dhacay. Wuxuu sheegay inuu xaba isaga uuna ka ogeyn, laakiin meesha goobta uu soo gurmaday inuu
Make noise. We have the right to be annoying. We have the right to be mad. Be mad.
Two.
In my opinion, we are not mad enough. Siga la migra! Siga la migra!
Metro traffic.
You from Zimbabwe?
I live in the UK.
You live in the UK?
Yeah, I live in London, bro.
Oh, that's why you got a
Oh, you yeah.
That's why you got a London accent. You from Zimbabwe?
That motherfucker right
I live in the UK, bro.
You live in the UK?
Siga la migra!
Oh, that's why you got a
Siga la migra!
Oh, you yeah.
Here's a question. Where did ICE go?
That's why you got a London accent.
Who are these people on this side of the tape?
You from Zimbabwe?
Where did ICE go? Where are they? And who are they terrorizing
I live in the UK, bro.
You live in the UK?
right now?
Yeah, I live in London, bro.
All you guys ever do is terrorize.
Oh, that's why you got a
That's right.
Oh, you yeah.
Get a fucking real job.
That's why you got a London accent.
But you can't use fucking
You from Zimbabwe?
Are you having issues? Hooy, saddex ilaaw.
Why don't you go back to releasing the Epstein files for us?
Mar kale waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis. Goobtan ayaa waxaa ka dhacay, ICE ayaa waxay toogteen qof. Qofka weli lama xaqiijinin jinsiyaddiisa, da'diisa iyo magaciisa, laakiin dhanka kale waddaduna way xiran tahay. Waa waddada Borryland, waa Borryland iyo 35-ka ayaa qofka lagu dilay magaalada Minneapolis. Ilaa hadda wax war-saxaafadeed ay si wax u dhaceen oo laamaha amnigu ay sameeyeen ma laha. Goobtii ayaan ku sugannahay oo si deg deg aan ku soo gaarnay. Dadweynaha shicibka goobta imaanaya ayaa tira ahaan soo badanaya marba marka ka dambeeya. Toogashadan aa wax yar ka hor dhacday. Marka wixii ku soo kordha warbixina waa idiin sheegi doonaa. Ciidanka booliska federaalka ayaa iyagu goobta usoo gurmaday iyo ICE. Tirada booliiska ayaa soo badanaya, ciidanka, dadka shicibka goobta iyaguna imaanaya ayaa soo badanaya. Qaar ka mid a dadkayga booliiska ahaa dowladda federaalka ciidanka.
Metro traffic.
You from Zimbabwe?
I'm from Zimbabwe. I live in the UK, but
You live in the UK?
Yeah, I live in London, bro.
Oh, that's why you got a that.
Oh, you yeah.
That's why you got a London accent. You from Zimbabwe?
I'm from Zimbabwe. I live in the UK, but
Baabuurkaas ayay wataan, Texas ayay ka yimaadeen.
You live in the UK?
Waa ciidamadii ICE iyo ciidanka federaalka. Baabuurkaas
Oh, you yeah.
taarikada Texas ah ayay wataan.
You from Zimbabwe?
I live in the UK, but
You live in the UK?
Yeah, I live in London, bro.
Oh, that's why you got a that.
Oh, you yeah.
That's why you got a London accent.
Mar kale iyo magaalada Minneapolis.
Are you having issues?
Minneapolis ayaa qof lagu toogtay. ICE ayaa saaka qof toogtay wax yar ka hor. Goobtii qofka lagu toogtay ayaan ku sugannahay oo toosa loo soo tabinaynaa. Marka insha Allah wixii soo kordha warbixinta waan idin soo socodsiin doonaa.
Waa Portland iyo 35-ka magaalada Minneapolis ayay ICE qof ku toogteen. Ciidankii federaalkana waa ka booliska Minneapolis ayaa iyaguna goobta usoo gurmaday. Wixii ku soo kordha warbixintan kala socda wargeyska Tusmo Times.